Subax wanaagsan saaxiibadeeda. Marka hore maalin wanaagsan. Qaarkiin waxay kusoo kaceen nabad, waxay aadeen shaqadooda iyo waxbarashadooda, qaarna weli way jiifaan, shaqa la-aan ayaa heesa iyaguna. Ilaahay shaqaha u sahlo. Xalay intaad jiifteen, Soomaaliya markaan waxay sii mareysaa xaaladda meeshii ugu xumeed marka loo eego awoodda la isku sheegto. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay samaysteen shaqo abuur, waxay samaysteen wax kasta oo wanaagsan oo ay dalkooda ku joogi karaan, laakiin markaan waxaa la gaarsiinaa heer iyaguna aan u wanaagsaneen, dalkana aan u wanaagsaneen, dadka dhibaatada u geysanayana aan u wanaagsaneen. Sawirka wiilkan dhalinyarada ayaan wax yar kaaga sheekeyn doonaa. Waa gaadiidle nooca weliba bajaajka, magaalada Muqdisho shaqa abuurka ku samaystay. Sawirkan aan kuu soo bandhigaya ninkan waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Maxamed Cali, waa dhibane. Sawirkiisa inta badan xitaa isagoo sidiisa ah halkan kuma daabici karo siyaasadda marka loo eego Facebooka, laakiin waxaan ku geyn doonaa linkigiisa Telegramka. Ninkan aad u jeedaan isagoo dhan wuu duunsan yahay, calaashaan intaan waa laga dumiyey. Yaa sidaa sameynaya marka? Dadkii ay cadaaladda gacantooda ku jirta, Ilaahay ka soko, la rabay dadka inay ilaaliyaan, u dhaartay dalka iyo dadka weliba keliyana waxaa laga rabay in la dhaco. Maxaa laga dhici rabo marka? Maxaana keenay in qoriga saas loogu garaaco, feerna lagu garaaco? Waana maxay waxa sidaa u weyn uu nafsadiisa u diiday in laga qaato laakiin lagu dhibaateeyey? Muuqaalka marka intaan gudaha usii gelin, waxaan rabaa inaan ninkan dhalinyarada ah dhibkiisa aan ka hadalno, cadaaladna aan u raadino. Raggii dhibaatadan geystay ee shaatiga dowladda ku geystayna waxaa rabaa in lasoo qabto ragga, booliiska Soomaaliya kaalin uu ka geysto. Hadda waa haddii uu jiraba boolis. Mararka qaar Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa booliiska Hindiya oo kale, markuu dhib ka dhaca inta la yimaado kadib la qoro, laga taga riboodka. Haddii uu jiro booliis dalkeena, waa haddii uu jiro boolis gobolka Banaadir ee ka shaqeeyo ee cadaaladan u shaqeeya, ragga ninkan dhibaatada u geystay hala soo qabto. Muuqaalka waxaa rabaa marka qofka ugu horeeyo ee soo galay muuqaalkan ee daawanaya inuu qeyb weyn ka qaato sidii kaalintiisa uu ku lahaa muuqaalkan ee ninkan dhalinyarada ah cadaalad u heli lahaa. Waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Maxamed Cali, waa dhibane, waa la qabtay. Lacag taleefonkiisa ku jirta ayaa lagu qasbay EVC Pluska in laga tuuro. Marka laga tuurtay EVC Pluska kadib maxaa ku dhacay? Marka waxaa la weydiiyey adeega bangiga Soomaaliya. Ka waran qof hadduu bangi kale uu lacag ku dhaco ku tuurto? Dabcan waa lasoo qaban karaa, waa haddii baaritaan sax la sameeyo ee cadaalad ay jirto. Waa uu diiday marka ninkan, waa la qabtay. Wejigiisa intaasa waxaa lagu garaacay qoriga baadkiisa, intaanu dhan way soo duntay. Subxaan Allah, ilkahan iyo ilkahan kuma hayaan, faruurtan waxaa gaaray dhaawac. Waa kuwa marka cidda dhibaatada u geysatay, nin la dhahayo Dable Aadan Cabdi Xasan, kana tirsan saldhigga Hodan. Mar kale kugu celin doonaa, Aadan Cabdi Xasan waa dable ka tirsan saldhigga Hodan. Keligii maaha, dable kale ayaa ku jira marka oo isna saldhig kale ka howlgalo. Muuse Daauud Yuusuf wuxuu ka tirsan yahay saldhigga degmada Waabari. Waa labadaa nin ninka miskiinka cidda dhibaatada u geysatay, weliba xoolihiisa ku dishay inay ka qaataan oo keliya. Waxaa lagu kala magacaabaa Aadan Cabdi Xasan, wuxuu ka tirsan yahay saldhigga Hodan. Ninka kalena Daauud Yuusuf, Muuse Daauud Yuusuf waa dable, wuxuu ka tirsan yahay saldhigga degmada Waabari ee gobolka Banaadir. Haddii cadaalad jirta marka, la-aanta dambi baarista ayuu tagay ninkan isagoo dhibana ah. Wuxuu dalbaday inuu cadaalad helo. Wax kasta wuu sameeyey, kiiskiisa waxaa lagu xujiyey lacag xitaa isagu markaa uusan haysanin ku aadi karin isbitaalka. Heer saraakiisha CID da waxay gaareen siday iskugu dhiidhiibayeen dhibanahan inuu isbitaalka uu tagay, lacagta uu isku daaweeyey xitaa uu awoodi waayey, sababtoo ah keedkiisoo dhanba waa la qaatay, bangigaa la dhacay, telefoonka wixii ku jiran waa la qaatay. Halkuu ka keenaa lacag marka? Waa inuu dib ugu laabtaa faamilkiisa. Ninkan ciilka dhibaatada magaaladii uu ku dhashay loogu geystay muxuu sameyn karaa marka ciilkaas daraaddeed? Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada noogu sheeg, muxuu sameyn karaa ciilka iyo hantidiisoo la dhacay iyo naftiisoo la dhibaateeyey, magaaladuu ku dhashay uu ku shaqaysanayna lagu dhibaateeyey?
Dadkii shaatiga dowladda watay ee cadaaladda u shaqeyn lahaana dhibkaa u geystay, isagu awood malahane, muxuu sameyn karaa? Wax kastuu sameyn karaa, marka uu naftiisa xataa ku haligi karo. Muuqaalka waxaa rabaa inaad la wadaagta saaxiibadaada kale. Mahadsanadeen.
Samakaal Hosbital waxaa imaanaya dhakhtarka qalliimada seedaha iyo dhaawacyada sboortiska ah ee ACL-ka ah oo ku takhasusay lafaha, kana howlgala isbitaalka KIMS ee ku yaala dalka Indiya. Hadda iska diiwaangeli lambarka shaashadda kaga muuqda, 7699929.